Maayarka degmada Gabiley ahna duqa magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa saaka arooryadii hore hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu shaaciyey inuu u sharaxan yahay mar kale doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Maayar Aamiin ayaa xilka qabtay 17-kii bisha Mey ee 2015-ka, markaasi oo xildhibaanada golaha deegaanku cod caqlibiyada ugu doorteen inuu noqdo hogaamiyaha golaha deegaanka iyo degmada Gabiley. Maayar Aamiin ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu mar labaad u sharaxan yahay oo u tartamayo doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Allahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaa. Saa ka warqabno, waxaynu gallay jawigii doorashada. Ugu horrey waxaan jecelahay halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga dirno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku hambaliyeyno kuna bogaadinno inay dabooshay dhaqaalihii ku baxayey diiwaangelintii codbixiyaashaynu ka soo baxnay, isla markaana ay diyaar u tahay xukuumaddu inay daboosho dhammaan dhaqaalaha ku bixi doona doorashada baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkan, siday runtii uu inala wadaagay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf weyn iyo qiimo weyn bay inoo tahay inaynu qaran ahaan ay xukuumaddu hirgeliso oo awoodi karto inaynu innagoo madax bannaan oo aan cid gacan ka helayn aynu daboollo ama daberno dhaqaalaha ku baxaya doorashada culayskaa leh. Runtii waa dadaal aada iyo aada u weyn oo aan ku hambaliyayno xukuumadda, aan uga mahad celiyayno, qaran ahaan iyo dowlad ahaanna sumcad aad iyo aada u weyn inoo ah, isla markaana ina tusinaya haddii aynu isu tashanno inaynu qaran ahaan wax kasta qabsan karno. Aada iyo aad baan runtii xukuumadda ugu mahad celiyaynaa. Sidoo kale runtii waxaan jecelahay inaan hambalyo u dirno komishanka doorashooyinka iyo asxaabta qaranka sida hufan ay uga soo baxeen ama uga wada shaqaynayeen diiwaangelintii codbixiyaasha, islamarkaana ugu diyaar garoobeen hirgelinta doorashada isku sidkana culayskeeda leh. Intaa marka laga yimaado, anigoo eegaya oo tixgelinaya talooyinka indheergaradka, aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarta iyo qurba joogga, anigoo eegaya dadaalka horumarineed ee laynaga doonayo inaynu dhexda u xidhannay bulshadeenna, anigoo eegaya jidka dheer ee ina sugaya si aynu u beddelno nolosha dadkeenna oo aynu kor ugu qaadno, isla markaana uga shaqayno horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha deegaanka, anigoo eegaya khibradda iyo waayo aragnimada nooga soo korodhay ama iiga korodhay muddadan golaha deegaanka ku jiray iyo muddada maamulka runtii aan ahaaba, waxaan bulshadeeda sharafta leh jecelahay halkan inaan uga bayaamiyo uguna caddeeyo inaan u tartami doono doorashada golaha deegaanka ee foodda inagu soo haysa mar labaad. Mas-uuliyadda halkan taalla waa mas-uuliyad muwaadiniinta reer Gabiley ay u siman yihiin, isla markaana qofka muwaadinkaa uu u leeyahay xaq iyo xuquuq siman. Sidaa daraaddeed aan u baahnayn caadifad tollaayaa ree hebelaay iyo ilmaadeernimo iyo kana ilmaadeerkaya, laakiin u baahan caqli iyo xaqiiq ku dhisan sinaan iyo cadaalad si loo horumariyo bulshada deegaanka. Ugu dambayn, waxaan aada iyo aada ugu rajaynayaa dadweynahayga sharafta leh ee ku kala nool degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka inay Ii dooran doonaan mar labaad inaan ku matalo xubnaha golaha deegaanka ee Gabiley.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.